Aniga oo ah Yuusuf Dhaqane Kadiye, waxaan rabaa in yar inaan ka hadlo arrimahan soo cusboonaaday ee ku saabsan Gedo, guud ahaan Jubbaland, gobolka Gedo. Waxay la tahay Gedo dowladda federaalka ee Soomaaliya way imaatay, ciidamee keentay, saraakiil bay keentay, dowladdana dalka iyadaa xukunta. Waxay ila tahay dowladdan muddo hadda 3 sane ay shaqaynaysay. Inta ay shaqaynaysay dad baa caqabad ku ah. Dadka caqabadda ku ah waxaa ka mid a ninkan hadda jooga meesha la yidhaahdo Mandheera ee la yidhaahdo Indhakori. Ninkaas sida lala socdo waa dembiile. Wuxuu ka sameeyey waxaa la og yahay meesha la yidhaahdo Dolow. Sidaas darteed Amnesty International baa qabsatay, dowladda federaalka haysay, xabsigiina wuu ka fakaday, xabsigii wuu ka fakaday. Waxay ila tahay marka dowladda dariska ee gacanta ku haysa ee uu la joogo sharciga ha ilaaliso, derisnimada ha ilaaliso, wadajirka ha ilaaliso, dowladnimada ha ilaaliso. Dalka Soomaaliya dowlad buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, ra'iisul wasaaruu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Sharciga dowladda in wax lagu xaliyo oo dowladda dowladda kale ay ixtiraamto oo ninkii dambiila ah la isku soo gudbiyo, sidaa ayada ayaa wanaagsan. Waxay ila tahay maamulkan hadda meesha ka jira, maamulkii hore ee Jubbaland, wakhtigiisu wuu dhammaaday. Dowladda federaalka waxay damcday inay doorasho ka qabato, doorashadii waa la diiday. Hadda doorashadii haddii la diiday oo meesha aan doorasho ka dhicin, wax kubashubashaa ay ka dhacday oo dowladda aan amar laga qaadanaynin oo cid la maqli aysan jirin, cidda laga marka laga amar qaadanhaya Jubbaland asalba xaggee laga xukumaa? Ma Soomaaliya mise waa dal kale? Annagu waxaan ognahay inuu Soomaaliya yahay. Meeshii lagaga gooyey kolley nimanka xukumaa sheegi doona, nimanka xukuma yaa sheegi doona. Marka anigu waxay ila tahay nimanka Jubbaland xukuma ee Soomaaliya ayay ka tirsan yihiin.
Jubbaland waxay ku doodaysaa in cunaqabateyn la saaray diyaaradihii, gaar ahaan hadda gobolka Gedo qaybo ka mid a, in faragelin sida ay iyagu sheegahayaan lagu hayo, in maamulada ay dowladda dhexe curyaaminayso. Taas maxaad kaga jawaabi lahayd?
Jubbaland aniga waxay ila tahay cunaqabatayntan shacabka la saarahayo waxaa u soo jiiday mas-uuliyiinta hadda talada haysta, waayo dowladdii bay tale ka diiday, beesha caalamkii bay diiday, cid inay la hadasho ama ay wax ka maqasho ayay diiday. Marka sidaa darteed dowladdii, maadaama ay dalku dowlad iyadu ka tahay, inay cunaqabatayn u adeegsato oo diyaaradihii laga xayiro oo dhaqaalihii laga xayiro oo waxbarashadii laga xayiro oo caafimaadkii laga xayiro, taa ayadaa waxaa koos gareeyey oo sababay maamulka hore ee Jubbaland ee meesha ka jiray ayaa diiday taa iyada.
Waxaad leedahay dowladda laga dambeeyo?
Waxaan leeyahay dowladda federaalka dalka ayadaa xukunta, ayadaa dowladda, ayadaa maxaan ku dhahdaa calanka Soomaaliya matalaysa, ayadaa federaalismka matalaysa, ayadaa wixii sharci ah looga dambaynaya. Madan gobolka Gedo la keenay inay sax tahay, maxaa yeelay Muqdisho dadka jooga ee siyaasadda sheegan haya waxaan qabaa waxaa sababahaya inay laga saari waayo dadka meesha, inay maxaan ku dhahdaa Muqdisho la xallin waayo, waxaa sababahaya dadka siyaasiyiinta sheegan haya. Sidaa darteed marka in base kale la furo oo gobollada la xoreeyo oo degmooyinka la xoreeyo oo horey loo dhaqaaqo waa sax baan qabaa anugu. Ciidamada horta waxay matalaan oy mas-uul ka yihiin 18-kii gobol ee Soomaaliya. Gobol keligii loo igmaday ama loo qoray ma jiro. Mar haddii gobol keligii oo loo qoray aysan jirin, inay gobol walba oo caqabadu ka jirto ciidamada loo daabulo oo la geeyo sax weeyaan qabaa anugu. Baaqi lahaa shacabka inaan lagu kor dagaalamin. Waxaan ku baaqi lahaa shacabka inuu amni helo. Waxaan ku baaqi lahaa shacabka taysiilaadka uu u baahan yahay inuu helo, dowladdana shacabkan maxaan ku dhahdaa ee u turto. Dadkan maamulka sheegan haya ee mucaaradka ahee dowladda dhibaatayn haya ee hortaaganna ha ka leexdeen oo dowladda shaqadeeda ha u ogolaadeen. Sidaasaa amni iyo nabad iyo kala dambayn lagu heli karaa.